War degdeg ah: Xuutiyiinta Yemen oo gantaaladii ugu horreeyay ku soo aadiya dhanka Somaliland, amrayna in 24 saac ay idinka sugayaan Iiraan. Warkii ugu weynaa uguna naxdinta badnaa oo ka soo yeeraya dhanka Somaliland kadib aqoonsigii Israa'iil iyo shacabka degan magaalooyinka Boorame ilaa iyo Hargeysa oo aad ugu walwalsan gantaalada riddada dheer ee Xuutiyiinta Yemen ay ku soo aadiyeen dhanka Israa'iil. Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay iyo sidoo kaleba xogihii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa. Cadeymaha muuqaalkan iyo turjumaada codka Xuutiyiinta Yemenna qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Mahadsanidin. Dabcan waa 18-ka Juun 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Xuutiyiinta Yemen oo muddooyinkii dambe aada ugu babaxsanayay tallaabooyin militari oo ay qaadaan ayaa si cad afhayeen u hadla waxa uu u sheegay inay u diyaar garoobeen duqeymo iyo dagaallo ay ku qaadaan dhanka Somaliland. Warkan oo soo baxay saacadihii ugu horreeyay ee subaxnimada Khamiista ayaa la sheegay in Xuutiyiinta Yemen afhayeen u hadlay uu si cad u sheegay inaanay suuragal ahayn in Israa'iil ay soo aado dhanka Afrika, taas oo ku tilmaamay tallaab aan munaasab ahayn oo uu kala jeedo in Israa'iil ay kula dagaalamayaan Bariga Dhexe. Afhayeenkan waxa uu sheegay in marnaba aanay aqbali doonin dhaqdhaqaaq Israa'iil iyo Yuhuudda ay ka sameeyaan wadamada Islaamka, Bariga Dhexe ilaa iyo Geeska Afrika. Marka la fiiriyo Xuutiyiinta Yemen waa garabka Iiraan, waxaana la sheegaa in Iiraaniyiintu ay taageeraan dhanka hubka, saanadda iyo wax walba, iyaga oo dhinaca kale heesta hubka ridada dheer ee gantaalada loo yaqaano, waxaana aan aad kaga fogeyn xuduudda ay la leeyihiin dhanka Somaliland. Waxa uu afhayeenku sheegay inay ilaalinayaan dadka walaalaha Soomaaliyeed oo uu kala jeedo Somaliland. Sidoo kale waxa uu yidhi tabashooyinkooda iyaga ayaa ay ka dhexaysaa, laakiin anagu goob walba oo aan ku aragno Israa'iil waxa ay noo tahay bartilmaameed. Tani waxa ay keentay walaac xoogan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waraysi uu sheegay waxa uu ku yidhi: "Anagu hadda Xuutiyiinta Yemen dagaal kulama jirno, waan maqalnay hanjabaadooda, walaac xoogan ayay nagu haysaa, laakiin inaan isdifaacno waa wax muqadas ah oo waajib ah, waana arrin anagu dadkeenna iyo dalkeenna anfacaysa," ayaa uu yidhi madaxweynaha Somaliland. Laakiin hadalkaas waxaa loo fasirtay mid uu kaga baqanayo inuu ka jawaabo, maadaama handadaadii ugu xooganeyd ka timid dhanka Israa'iil, waa dhanka Xuutiyiinta Yemen. Cabdiraxmaan Ciro dabcan hadalladiisa waxay u muuqanayeen kuwa uu wejiga dadbanayo, waxaana uu yidhi: "Annagu waxaan u baahannahay keliya inaan difaacno midnimadeenna iyo wadajirkeenna." Waxaana uu yidhi: "Walaalaheen Xuutiyiintu dhibaato kuma qabno, haddii iyagu ay duulaan soo qaadaanna annaga ayaa u diyaarsan." Marka la fiiriyo Xuutiyiinta Yemen, maxay ujeeddo ah oo ay ka leedahay dhanka Somaliland? Aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil iyo sidoo kaleba inay kusii fidayso baaxadda Geeska Afrika Somaliland, wadamo badan oo dunida ayaan jeclaysan, laakiin Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan marnaba ma taageersano in Somaliland la weeraro, maadaama ay u arkaan dal aan wax dhibaato ah ku haynin jiritaanka Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan. Soomaaliya ayaa dhowaantan cambaareysa weeraradii Iiraan ee wadamada Khaliijka, iyada oo weji ka raadinaysa wadamada Sacuudi Carabiya iyo kuwo kale oo Maraykanku uu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed weeraradii lagu qaaday Qatar, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga iyo waddamo kale ayaa ay cambaaraysay, waxaana Iiraan ay ku tilmaamtay inay iyadu qaswado tahay, Bariga Dhexana iyadu uu ka degi laayahay. Sidaas aawadeed Xuutiyiinta Yemen ma kala jeclo Somaliland ma ka go'i kartaa Soomaaliya mise way ka mid ahaan kartaa, laakiin ujeedku waxa uu yahay cadowgooda maadaama uu soo degayo Geeska Afrika inay taas iyaguna ay ka falceliyaan. Haddii tusaale Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, Somalilandna dunida laga aqoonsado, Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan sinaba saameyn uguma yeelanayso, oo iyagu ma kala jecla Soomaaliya haddii ay wada joogto iyo haddii ay wada jirto intaba. Laakiin waxa ay leeyihiin annagu Israa'iil ayaa bartilmaameed noo ah, waana meesha laga yaabo in saameynta ugu xoogan ay ka soo gaarto dhanka Somaliland. Haddaba shacabka degan Hargeysa ilaa iyo dhanka loo yaqaano Borame ayaa walaac xoogan ka muujinaya dhaqdhaqaaq militari oo ka yimaada dhanka Xuutiyiinta Yemen. Tusaale, Xuutiyiinta Yemen waxa ay beegsadaan.
Maraakiibta Maraykanka ee biyaha mara sidoo kale mararka qaar dhanka Israa'iil ayaa ay duqeeyaan. Hadda waa Israa'iil oo marka gantaal laga tuuray Yemen dhowr wadan oo Carabta ah lagu qabanayo ayaa inta uu ka baxsado waxa uu toos duqeyn uga adeegsadaa Talaabiib. Maraykanka, Israa'iil iyo waddamada Carabta ayaa gantaalkaas awoodi waayey inay celiyaan. Sidaas daraaddeed Maraykanka iyo waddamada Khaliijka waxay celi waayeen. Ka waran haddii dhanka Hargeysa loo soo rido oo aanan lahayn hal gantaal ama hal hub oo loogu talagalay inuu difaaca hawada noqdo oo difaaco gantaalkaas, maxaa dhici kara? Waa culayska ugu xooggan ee dadka degan gobollada waqooyi ama dadka degan Somaliland dabcan ay aadka u dhibsanayaan inay arkaan tallaab military oo ka timaada dhanka Xuutiyiinta Yemen. Sidaas aawadeed waxaa lagu leeyahay tani waa ay dhaaftay cabsi, waxaana ay maraysaa meeshii ugu darneed, iyada oo dhinaca kale Cabdiraxmaan Ciro uu ku adkaysanayo in la ilaaliyo nidaamka daris wadaagga oo Somaliland uu leeyahay waa dal dariskiina ah, hana isku dayina inaad duqaysaan. Maalintii Israa'iil ay inta timaado Hargeysa ay degto, waxaa la leeyahay waa markii uu bilaaban lahaa dhibaatada iyo hoogga Somaliland. Laakiin haddii si diblomaasi ah ay arrimaheeda u meelmarsato, xiriir ay la yeelato, ay taageero u muujiso, aanay marnaba saldhig ku yeelan Israa'iil Somaliland, waxaa suuragal ah in Somaliland ay heshay fursad naadir ah oo ay raadinaysay 34 sano ka badan. Warkii ugu farxadda badnaa ayaana warkaas uu noqon doonaa, maadaama shacabka Somaliland ay aada u baadigoobayaan midnimo iyo wadajir.
Distinguished Israeli business leaders, investors, entrepreneurs,
Ganacsatada, maalgashadayaasha iyo dadka halabuurka leh ee Israa'iil, marwooyin iyo mudanayaal, sharaf weyn ayay ii tahay in khudbadan ka jeediyo kulankani weyn ee ay isugu yimaadeen ganacsatada Israa'iil.
I extend my sincere appreciation to the organizers of this.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay kulanka oo abuuray fursad lagu xoojinayo xidhiidhka dhaqaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, iyadoo laga sahaminayo dhinacyada iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga.
Trade and partnership. Today, I came before
Maanta anigoo idin hor jooga ayaa waxaan dirayaa fariin fudud oo ah:
Somaliland is open for business.
Somaliland waxay u furan tahay ganacsiga, waxaana Somaliland ay diyaar u tahay maalgashiga Israa'iil, sida uu sheegay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadduna.
Gates of Somaliland only is not open, but the hearts of Somaliland is open for you. This forum is not merely a discussion about opportunities.
Kulankani ma aha uu mid lagaga wada hadlayo fursado ee waa casuumad loo fidinayo shirkadaha iyo maalgashadayaasha Israa'iil, oo ay ka mid yihiin shirkadaha tiknolojiyadda iyo warshadleyda, oo iskaashi la samaynaya mid ka mid ah suuqyada kobcaya ee Afrika.
In one of Africa's most promising markets. For more than 3 decades, Somaliland has maintained
In ka badan 30 sano Somaliland waxay haysatay nabad, xasilooni, maamul dimuqraadi ah iyo amni, iyadoo ku taalla gobol ay xaaladiisu hubantilaan tahay. Somaliland waxay iska dhigtay meel laysku hadlayn karo oo laga hirgelin karo ganacsi iyo maalgashi jira wakhti dheer.
We have built functioning institutions
Waxaannu dhisnay hay'ado shaqaynaya, annagoo ilaalinay ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaannu haynaa meel ganacsigu uu ku shaqaynayo oo uu hore ugu soconayo. Waxa Israa'iil aannu u aragnaa saaxiib qiimo badan oo aannu iska kaashanayno waxyaabaha ay Israa'iil sida kayrulcaadiga ugu guulaysatay, oo ay ka mid yihiin
in innovation, technology,
Tiknolojiyadda, beeraha, maaraynta biyaha, adeegyada caafimaadka, cyber security-ga, tamarta la cusboonaysiiyo iyo ganacsiga oo waddan khayraadkiisu kooban yahay ka dhigay mid ka mid ah halabuurada dhaqaale adduunyada ugu horreeya. Somalilanna si weyn ayay ugu qushuucday guulahani, waxaana ay raadinaysaa in Israa'iil ay iska kaashadaan ganacsiga oo keenaya faa'iide ay u wada dhan yihiin labada dhinac.
Ladies and gentlemen, Somaliland offers opportunities that are significant, diverse,
Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland waxay bixinaysaa waxyaabo muhiima oo kala duwan oo weli aan la daah qaadin. Meeshaannu ku naalla istraajiga ayaa ah marinbadeedyo mashquul badan oo naga dhigaysa albaabka laga galo Afrika, iskuna xidhaysa Bariga Dhexe iyo suuqyada caalamiga ah.
The port of Berbera is rapidly
Dekadda Berbera oo kobcaysa waxay noqotay goob ganacsi oo adeegya leh, umana adeegaysa uun Somaliland ee sidoo kale waxay u adeegtaa waddamada dariska iyo guud ahaan Geeska Afrika.
Wider Horn in Africa. Our economy offers investment opportunities in logistics,
Dhaqaalaha iyagu waxa uu keenay fursado maalgashi oo ka jira dekadaha, aagaga cashuuraha ka caagan, kalluumaysiga, hilibka xoolaha, macdanta, tamarta la cusboonaysiiyo, warshadaynta, adeegyada caafimaadka, guryeynta, tiknolojiyadda, waxbarashada, adeegyada biyaha, dalxiiska iyo waxyaabo kale oo laga yaabo inaan ilaabay.
And tourism, and many may I have forgot. We possess vast natural resources, a growing consumer market, abundant
Iyadoo uu yahay fursad horumarineed, waxaa jira dad badan oo daayar oo xirfada leh oo qayb ka noqonaya suuqa dhaqaalaha casriga ah
in modern economic growth. What Somaliland seeks
oo Somaliland ay u raadinayso cid ay iska kaashadaan oo keenta maalgashi, khuburo iyo tiknolojiyadda.
This is where Israeli business can make a transformation.
Halkanna waxa weeye meesha Israa'iil ay isbeddelka ku samayn karto. Waxaan ku dhiirigelinayaa shirkadaha Israa'il inaanay Somaliland u arag suuqu, laakiin ay u arkaan inay tahay meel istaraatajiya oo ay kaga fidaan Geeska Afrika iyo meelo ka sii fogba.
The region is growing demand for technology,
Baahida sii kordhaysa gobolku uu qabo ee wax soo saarka cunnada, adeegyada caafimaadka, xal u helidda biyaha iyo halabuurka tiknolojiyaddu waxay keenayaan fursadaha ay maalgashadayaashu rajada ka qabaan.
Our government
Dowladdayda waxaa ka go'an inay taageerto maalgashadayaasha iyo daneeyaasha ganacsiga. Waxaannu soo dhowaynaynaa shirkadaha doonaya wada shaqaynta jirta muddada dheer ee keenaysa shaqa abuurka, tiknolojiyadda, horumarinta warshadaha iyo koritaan dhaqaalo waara. Waxaan leeyahay ganacsatada Israa'iil ee maanta halkani isugu timi:
Visit Somaliland.
Booqda Somaliland oo sahamiya fursadahaannu hayno. La kulma dadkayaga, soo arka khibradda iyo kartidayada, la xidhiidha hay'adaha iyaga dowladda oo noqda saaxiibbaannu iska kaashanno dhaqaalaha.
The relationship between Somaliland and Israel should not be limited to diplomatic
Xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil kuma xadidnaan doono oo keliya diblomaasiyadda ee waa inuu ka muuqdaa warshadaha, beeraha, tiknolojiyadda, lojistikada, maalgelinta iyo ganacsiga oo u abuuraa barwaaqo labada dad.
Create prosperity for both of our people. Ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin, mustaqbalku waxa uu la jiraa kuwa aqoonsan fursadaha intaanay dadka kala arag. Kuwa jecel Somaliland waxay haystaan fursaddaasi. Waxaan ku casuumayaa ganacsatada Israa'iil inay nagu soo biiraan iyagoo ah saaxiibbo aanu wada dhisayno mustaqbal barwaaqa, waana hal abuurka, maalgelinta, xidhiidh ku dhisan istixgelin iyo innagoo wax wadaagayna. Waanan idiin mahad celinayaa.
And thank you.
Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, nagu soo biira oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Haddii hore aad nala joogtana, muuqaalkan like saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin.